Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa meeshii ugu dambeysay maraya shir ka dhici doona hadduu Allaha wadda raali ka ahaado magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland, oo ay kasoo qayb galayaan madaxda mucaaradka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu wadaa, sida xogtu ay sheegayso, inuu kasoo qayb galo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah ragga mucaaradka ah ee xildoonka ah, islamarkaana aan ku jirin golaha Haybad Qaran, sidoo kalena aan ku jirin golaha samata bixinta oo hadda u wareegay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan siyaasiyiin badan. Waxaa socday saacadihii lasoo dhaafay kulamo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ku aadan kasoo qaybgalka shirkaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna aad u doonaya in uu Farmaajo kasoo mid noqdo golaha samata bixinta ee ka qaybgalaya shirka ka dhici doona Kismaayo. Laakiin waxaa lasoo warinayaa inay jiraan rag mucaarada oo quurdareynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ragga ugu daran ee diidan inuu Madaxweyne Farmaajo ka mid noqdo golaha ayaa lagu sheegayaa inay kala yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo laftigiisu mucaarad iska qunyar socdana wuu rabaa inuu noqdo. Haddii uu keligii gooni u baxo uusan ku biirin isbahaysiyadana, siyaasadiisu meel fog inaysan gaarin ayaa laga cabsi qabaa. Marka sidaa darteed Soomaaliya mucaaradku laba garab ayay noqonayaan hadda sida la aaminsan yahay, wixii intaa u dhexeeyana way ku dhex dhumayaan. Haybad Qaran oo tiimka Saacid iyo Fahad Yaasiin iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo rag sidaasa dhinaca bay jiraan. Dhinaca kalena waxaa jira tiim kale oo iyaguna la yiraahdo golaha samata bixinta iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya isugu ururi doonaan. Marka dadku inta badan waxay ku talinayaan Madaxweyne Farmaajo inuusan keligii noqon, maxaa yeelay doorashadii lasoo dhaafay 2022 dhacday 15-ka May, waxyaabaha looga adkaaday waxaa ka mid ahaa waa shamsi in lagu qaaday, yacni in laisugu tegay. Doorashadii hore ee February 8-deedii 2017-na waxa uu markaasi ku guuleystay Madaxweyne Farmaajo mucaaradka oo markaa u hiileeyey. Mucaaradka xilligaa joogay Sheekh Shariif baa laga xasuustaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuraastii ay hayeen oo dhan isagay u gediyeen, waxayna kasoo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin bilaa saaxiiba ama bilaa xulufo ah way adag tahay inuu ku guuleysto doorashada hadda ka dhacda Soomaaliya ee teendhada ama shakhsiyaadka kooban ay wax dooranayaan. Doorasho qof iyo cod hadday noqoto waa sax, Farmaajo shacbiyad badan buu leeyahay, taageero weyn wuu helayaa, laakiin taas ifafaalaheeda kama muuqato Soomaaliya inay ka dhici karto saacaddan, amniga ayaan u saamaxayn iyo duruufaha jira aawadeed. Marka sidaa darteed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si uu u guuleysto waxaa wanaagsan inuu ku biiro isbahaysyada. Isbahaysyada laftigooda ujeedda ayay leeyihiin, oo ninkii markaas cadcad oo madaxweynaha isagu u muuqda wuxuu rabaa inuu helo codadka asxaabta kale oo Farmaajo uu ka mid yahay. Tusaale, Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu helay kaalmaha ugu horeeyu galay, marka wuxuu garab iyo hil uga baahan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo reer kale. Xasan Cali Khayraa sidoo kale kaalinta koowaad xigsaday. Qaab noocaas macnaha waa laisugu shubayaa. Marka arrintaas ayay quudareynayaan Madaxweyne Sheekh Shariif inuu ka mid noqdo Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa jira rag siyaasiyiin oo kasoo horjeeda in tiimka ay markaasi kusoo daraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida waarti fikirkaaga, shirkanna waxaa lagu wadaa inuu dhaco December oo aynu ku jirno hadda, hadduu Allaha wadda raalka.